Adduun aabbaha was.
Soo cunugii inuu indhabeelo wuxuu bilaabay 2022-dii. Wiilkii anaa ogeyna isha ka qashay, waxay geysay dhakhtarka, maaragtay, hay'adaha oo gobollada imaada ay geysay. Ishiyaa laga qalay. Ishii haddaa laga qalay, ishi cunuga damay dhahda. Tii kale markay ku bilaabatay, lacag dir, bil kasta lacag dhib. Markaan Yurub imaaday, lacag sii, si kasta yeel, cunugii ishii way ka dhacday. Tan horta hadda waxaa aniga ma ogeyna, way iga qariso. Adi xitaa kuuma sheegin oo waxaan ku dhahay, abta, indhaha cunug waa laga haya, waa la daaweyn karaa cunuga. Hadda markaa ani contact la sameeya, isla hadal, wuxuu yidhi dhakhaatiirta Nairobi waxay dhaheen, hooy, tan waa dhimatay, tanna waxba kama arkaayo, xanuunkiyaa saameeyey. Shalay adiga maalinta abta waa lasoo wareejiya, cunuga kuu soo qoraayo. Waxaan u qoray hooy, waxaan u sheegay, runtaa u sheegay. Waxaan dhahay, hooyadaa ahay, naagtaas habrirtaa ii kaa bartay, habrirtaa ma ihi ana, hooyadaa ku dhashay baa ahay, sidaas ogow. Wuxuu igu yiri, man macquul ma ahu dha in adi habrirtay tahay, hooyaday tahay, hooyadayna ma tihid, habboon wey hooyaday, adi habrirtayaa tahay, mana ii dhali kartidbo. Iyadayaan kool usoo saaray. Waxaan ku dhahay, walaalay, cunugan xaqiisa waxaa i dhahday isii, xaqiyaad kusoo korisay. Shalay markaan kuu dhiibaa indhihiisa wuu qabay, maanta lixaadkiisaa tirtay. U sheeg inaan hooyadiis ahay. Hal mar ma dhahayso. Imagine, cunugan hooyo waa Filsan, way ku dhashay, anna waa ku soo koriyey, ma dhahayso. Hal mar ma dhahayso. Waxay leedahay, waa sax, say Filsan say runta kuu sheegtay, Filsan say runta kuugu sheegtay weeye. Hooy, waxaan kaala hadlaa wax macquul miyaa? Filsan ma ani dhashay mise adaa i dhalay? Yaa caloosha iga soo bixiyey ani? Filsan sootaa i dhahda habrirtaa waay, see igu dhali kartaa ani? Macquul miya? Wuxuu dhahay, waxay dhahaysaa see iyada kuu sheegtaa saxsan. Cunugii anoo la saaran koolka ee afjini kula hadlay oo kuu soo diri doona videogaas. Cunuga subax markuu soo kaco, aabihiis iyo eedadiisna, aabihiisna gabar uu qabaa uu la joogaa, wuxuu leeyahay, habboon ha la ii waco, ilaa ilaa habboon ha la ii waco. Filsan imaba dhalin baani, habrirta ahaa lii dhahay, waa ayaa lii dhahay, waana habrirtay, hooyaday ma ahan, mana noqon kartaba. Sababtoo marka hore maxay iigu sheegi wayse? Waa ilaah la jirta inay hooyaday tahay, maxay iigu sheegi wayse? Anigana haddaa u sheegi lahaa, waxaa lii dhahay, haddaad u sheegtid inaad dhashid, dib dambe uma arkaysid. Ma fahanta? Waa qasbanay. Wiilka hadda haba afjiniya kula hadlee, taleefonaa loo dhiibay, video waa laga duubay. Waxay leedahay, hooyadaa wac, fil habrirtaa Filsan wac, waxaa ku tiraahdaa ilaa ilaa Mandheera ha la ii gudbiyo, haddii kale waa isdila, masqula isku ridaa dheh. Waa hadda cunug inta laga soo qaado. Markaad inta imaadidna, dad qofku kusoo wada waxaa dhahdaa ilaa ilaa ma baxaayo dheh. Beled Xaawo ma socdi dheh, mala daaweynaayo dheh, Muqdisho laima geynaayo dheh. Marka qof xanuunsan oo indhahala oo waalidkiisa wadanayaan oo u dacwoonahayaan oo xanuunsan oo asagaba haddaa aragta dadka, marka aniga waxaan u malaynaya cunug caadi ah. Abta, cunuga musqushaa la geynaa, cadiga gacantaa u geline, cuntada ma arkaayo, gacantaa qaban, cuntadaa u geline, suuliga musqushaa geyne, istijada maxaa la yidhahdaaye, gacantaa u geline, xabad ma arkaayo, waa dam. Ishaan way soo barartay, xitaa way soo weynaatay, infectiona ku dhashay. Still qofkaas ay leeda soo guduba Mandheera imaw.
Horta wiilka waa qaadaysaa waaya. Horta ka waran markaa kiiska iila timid, maxaa niyeysanaysay? Maxaad leedahay arrintan Daar wuxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo maadaama 2 sano lagu soo xiray. Maxaa marka hor niyaddaad maxaa ku jira markaa iimaanaysa? Maxaas lahayd?
Wallaahi abti, daa niyo kaala hadla caawo, ilaaha idaalacanaya, si niyo kaala hadla. Abti Daahira cunugaas soo celinaya ama heerkaas oo yacni intaas la eg, yacni waxaa filaysid iyo waxaa filaynaa jir maahano. Maba filaynin intaas in la eg, iska daa in u dhow xitaa inaa ii qabanaysid, maba aaminsaneenba.
Markii aan keenay faylkii waagii lagaa qoray oo lagu xirayay, markaan lagu soo diray draftigiisa, maxaa istiri oo kibaanadii gabadha ku qoran tahay, sheekadii siday ku qoran tahay, markii aan dowladda Kenya ka keenay, maxaa is dhahay? Niyaddaad say noqotay?
Markaasaa aaminay Inaa arrinta aa ku jirtid oo arrinta ay suurtagal ay tahay. Markaa feelkayga arkay ee naagta ugu xirtay, markaa ii soo dirtay, aa yaabay. Haddana inta aa adiga idhihi naagta waa la xiri, Filsanay ogow, qof guriga joogay aa wuxuu ii soo qoray saaki naagta cunuga kaa haysay, TikToka laiga soo qoray. Naagta cunuga haysay iyo iyadaba, wiilkii iyadaba booliiskaa loo waday. Ani marka maxaa isdhaha, yaa xiraay? Adi maba dacweynini, yaa xiray naagta? Yaa dacweeyey? Aabiis cunuga maba dacweynayo, adigana maba dacweynin, intaa fadhidaa yaa xiray? Balaayada intee ugu imaaday? Musiiba Ilaahay ha ku riday. Naagta yaa xiray? Adiga kadib dhahay Filsanay naagta waa xiran tahay ogow. Cajaa'iba ila noqotay marka.
Maya, dhib badanaa
Marka cunugii in la helo ilaa hadda waa aamini la'yahay, waa aniga yani wax macquula ila noqon la'dahay.
Horta dhib badanaa kugu dhacay, xagga waalid kaaga dhacay, xagga kale kaaga dhacay, laakiin waxaa waa iska imtixaan, waa kasoo kabanay. Su'aal kaloo kaftaan ku weydiinaya.
Haye.
Markaa social media iga barata, dadka waxaan annaga qabiil ka sheekeeya. Waxaa laga yaabaa inaad daawatay anoo qabiilka Daaroodka wax ka sheegaya, anoo Mareexaan wax ka sheegaya, anoo Farmaajo wax ka sheegaya. Marka ii imaanaysa, maadaama ogtahay nin saas inaan ah, misdhehaysa ninkan Daahir Calasow wallahi bila qabiilkaa wuu necab yahay iyo magacaawa waata goosha gada iyo markuu arko, maxaa niyadda kaaga jira?
Wallahi abti, ana waxaa isdhahay Hawiyo sida ani niyadayda tahay, Hawiyo ama Habargidir bas wax u qabtaa isdhahay abti Daahir, ma fahan. Marka maxkamadda ka degtina 2 beri ilama soo hadlin, ilaan howl baa ku jirta oo howl baa waday. Waxaa sir Filsanay wejina wuu kaa tegay abti Daahir, maxkamadiisana waa tagtay, waxbana laguma qabanin, bagaa iska hadasha, ma fahanta? Waxba yacni kasoo hadalka hore wey.
Waxaa igu laahiya, waxa igu bilaa, waxa igu tallaahiya, ma wixii xifaafta qabiil iyo dadka siyaasiyiinta dhalinyarada noo dhexeeya, mise wixii ku saabsan dadka birimageydada ah? Wallaahi ana kala jeclayn gabdhaha iyo wiilasha.
Waa ogaada, wallahi abti, waa ogaada.
Qofka markaa halkaa imaado si sax ah wax ugu qabtaa, ma kala jecli. Haddii qof ciddeyda aa kasoo dacwooto, waa xalliyaa. Ma kala jecli qabiil iyo waxaas, wallahi ina kala jecli. Laakiin marka dee xifaaftan dad siyaasiyiin iyo dad aan ku jirno social media as qabsanno, dadkaas waa la xifaaftamaa oo qabiili ama qof qabiilkii marka lagu duulo waa difaacdaa. Laakiin ganacsi markay tahana qofku ma kala jecli. Markii qof dhibaato haysata ay i timaado, qof karta ahaateena, si sax ahaan ugu adeegaa. Waxaana aaminsanahay Caqiida ahaan waxaan aaminsanahay haddaan idin kala eexdo inuu Ilaah cuquba igu ridaa.
Ama hooyo dhibaataysan.
Waxase qofka inuu wax ilaa yaraantii waxaase aaminsanahay qof dhiban haddaad ka eexato ama dulmiso, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay iga goynayo oo reerkayga ani saamaynayso. Marka ma sameeyo wax oo saan saana ma sameeyo. Waxaan sameeyaa wax oo saasa oo toosa oo xitaa dadka isku nacno oo dadka qabiilkay dhahaan maskixiin waa waalanta. Qofka asoo xisay haddoo xitaa ay caayo, ugama cadgoosto qofkan wuu ku caayo ilaa maa duruuftiisa aan ka xalliyo. Waa la shaqeeyaa qofka, waa la shaqeeyaa, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa. Laakiin hal xabaana jeclayn: dadka aniga oo shaqada ku jiro i caayo, i dhaliilo oo i karkabeeyo ma jecli. Tusaale ahaan, haddadaan ganacsi la galaa, qofka hadduu maanta isoo waco wix stress iga dhigo, waa nacaa inaan la xiriiro, ma jecli. Waxaan jeclahay haddaan wax focus gareeyo oon aniga u qalab qaato inaan ka guun gaaro, ilaa lacag kastaa ku baxdo, inaan ka guun gaaro, guulaysto. Hadal dhammaantiis hambalyo, soo dhawow gabar soo ugu daweyna.
Insha Allah abtiyo, biidni Illahi kariim, insha Allah biidni Illahi kariim. Hadda diyaaradihii aa xiran, mar hore lasoo wadi lahaa, Muqdisho la keeni lahaa. Doolow diyaaradda waa ka xiran tahay, Kiina way ka xiran tahay, Luuqna way ka xiran tahay.
Bas, marka waa ku fasaxay. Markaa soo laaban doona, waan sheekaysanaa oo soo wacayna.
Insha Allah biidni Illahi kariim. Abti, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay, 100%. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo.
Asalaamu calaykum, Allah ku sharfay.
Calaykum salaam. Haya abti macaan.
Waaya, Fawsiye soo qabta filan, Fawsiye filan soo qabta.